Dowladda Soomaaliya waxaa isku soo dhiibay horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkan isku soo dhiibay kooxda Al-Shabaab waxaa magaciisa lagu sheegay Yaaquub Macalin Axmed, waxauna kooxda Al-Shabaab 7 sano ka hor uu kaga biiray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay inuu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa saldhig ku yaalo deegaan lagu magacaabo Mubaarak oo sidoo kale hoos tago degmada Awdheegle. Ninkan isa soo dhiibay sidoo kalena isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay sababta ka dambeysay inuu dowladda isku soo dhiiba amaba uu sheegay inay tahay cadaadis ugu yimid dowladda Soomaaliya, taasoo sheegay inuu adkeysi waayey. Dowladdu waxa ay sheegtay sidoo kaleeto inuu ninkani ahaa horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena aada looga garan ogyahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleetana sheegtay ninkan inuu u sheegay waxyaabihii ka dambeeyey isku soo dhiibitaanka uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya inay ahayd weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab kaga imaanayo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka, iyo sidoo kaleeto in mararka qaar duqeymo cirka uu kala kulmaan saaxiibada caalamka. Dowladda waxay hore u sheegtay in uu fursad haasto cid weliba oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kaleetana mar allaali iyo markii uu isa soo dhiiba la marsiin doono boroseeska ay dowladda ugu talagashay, kadibna uu ka mid noqon doono bulshadiisa. Waxaa jira horjoogayaal fara badan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku soo dhiiba dowladda, kuwaasoo dhammaantood caddeeyey asbaabaha ka dambeeyay inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya inay tahay cadaadiska iyo sidoo kale dagaalaha faraha badanna ay ku qaadayaan ciidamada dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.